Mid maxay tahay Black Mamo iyo gabadha kale oo la saarayd waxay leeyihiin balaan ajnabi kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba qofood oo ajnabiga kala jooda shaydaan baa saddexeeya. Midda kale hadallada ka soo yari waxaa ka mid ahayd waxa ay xanuunaysaa mataqaanaaye meesha hoose ay xanuunaysaa oo hadallada faarka oo qaabta darara ka mid ah.
Afka wax isku geliya dhe, afka wax isku geliyo, isdhunkada baa laga dhahaa.
Afka wax isku kariga, isdhudhuukada. Midda kale xishoon mayso gaba ninkiiba saa isku mataqaanaa iskugu koloynaysaa. Ninkiisa wuxuu leeyahay naabarigata hadda kaamiraad joogaay, bal hadha waan waxayna dib u dhiganay, waan daalay maanta dhan baa fiidku baa saaranaya leefka saaranaye. Marka waxyaabahaasoo kale dadku inay yacni ka togtoonaadaan wey. Ayagoo aan weliba aan la yaabanahay haddeer inay dadku mataqaanaayey waxyaabaha fisqiga hadda soo badanayo oo mataqaanaa dumarku waxyaabaha dhaqan xumada samaynayaan oo mataqaanaa qaniisnimada iyo mataqaanaa dumarku mataqaanaa lesbiyaannimada soo badanayaan, anagoo la yaaban baa weliba haddeera la burmaskareynayaa laba qof oo ajnabi iska ah oo aan mataqaanaa sharciga islaamka mataqaanaa meelay ku dhiganaan aqoon ba hadda la taageerayaa la leeyahay cimaamad ha loo dhajiyo oo meel ha loo
Sacardiidow, haddii hadal xaq ah oo Ilaahay raalli ka yahay aad hadda qolka Daahir Calasow ka jeedisid, in lagu tuuro iyo in lagu caayo maxay ku yeelaysaa?
Waxba yeel mayso. Midda kale waxyaabaha
Dad baa diintoodii waxay kaga tegayaan qolkaa lagaa tuurayaa bay diintii kaga tegayaan oo Ilaahay iyo diintiisa ugu
waxba ku yeel mayso. Qalxulaba midda kale naagta ku dhaqmayso waxyaabaa kamid mataqaan intay qamri soo qaadatay waxay tiri waxaan ku arkay bay tiri kunqaawi baan ku arkay bay tiri qamriga cabayso kunqaawi u kaad baalkii.
Ani maxaa laygu soo tuuray? Soo may ahayn? Miyaad isqabtaa? Soo may ahayn?
Midda kale waxyaabaha Waa soo tuuray.
Xamdi, ma adiga ku soo tuuray?
Waxay tiri miyaa isqabtaan bay tiri, moogtahay miyaa isqabtaan bay tiri, saasaa loo soo tuuray.
Gifti buu ku diray, hala weydiiyo calayga taageero faskaas.
War waxaa niyo dadka waxaa u taqaanaa dadaa waxaa jira ka hela sharmuutanimada, shuubannimada iyo fisqiga. Dad bay ugu baxdaa ay balwadooda tahay oo horay u soo galay oo lagu soo sawiray oo la xanuunsan yaa jira. Dad baa waxay raadiyaan meelaha qoomuluudka joogay raadiyaan, waxay raadiyaan meelaha shubooyinka iyo macsida ka socotay raadiyaan. Hal dadaa balwadoodu waxaa tahay.
Sax waaye.
Marka qof taa haya oo raba inuu ummaddeena dulleeyo, Ilaaha dulleeyo. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, ilmaan dhalnay, aabbayaal baan nahay, waxaan raba inay halkaa ka sheegaan wax un ka sameeyaan oo ay ka dhigaan sinada ka dhigaan wax iska normal ka dhigaan. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay wuu aqbalaa. Ilaahu rabbiyo kuwa calaamad ka soo saar.
Ha hal xabana.
Hanuun u aqbalin inay soo hanuunaan soo hanuuni, haddii kale Ilaahu ummadda ka dhex saar.
Aamiin.
Ilaahu rucbi, Ilaahu subxaana watacaala, Ilaahu kuwa fisqiga meelaha la taagan Ilaahu rucbi ku rid, Ilaahu juuc wal qof gaajo iyo cabsi ku sallad idinka Ilaahay.
Soomaaliya waa i maqashaan, hal mida intaas ku darsanaa, ducadaasna Allah aqbalo ajiibo. Waxaan ku darsanaa kan fisqiga suubiye iyo kan u camira waa isku dembi. Ha u camirina, ha taageerina, xataa shaashada ha u fadhiisanina. Qof walba oo arko ha ka dhaqaaqo, hana ka cuudubileysto. Intaasaan rabaa inaan idinkula taliyo, ogaada.
Goormeen joognay Soomaali? Goormeen baxday oo gaarnay naag hoosteeda ka sheekeynayso, hoosteeda ka sheekeynayso oo inaan u camirno?
Waa markay ugu darnayd.
Waa wax la yaaba. Midda kale xishoon mayso, waxay leedahay wixii baa iska soo jaray bay leedahay, moogtahay xishoon mayso. Midda kale
Naag nin aan qabin guri u gashay oo tiri kiniisadaan gelaa, yaa midkan xunoo wiil gada ah oo ku leeya waxaa loo qabto. War waxaa soo socday ubigu yaa weyn. Horta midka Cali Salaamaan waa layidhi, mise Jibriil, mise Cali Jabraa'iil, midka majeerteenka ah ee hadda caanimada ka dhex raadinaya, horta xabsiga u dambeeya kaas. Hadalkaas iga qora. Horta kaas way sii sheegtaba, iyada way sii sheegtaba inay xirayso, ayadaa sii baaqdaba. Waxa ka dhex guuraya guuxaya Yusuf anaa tusinaya, fiiriya. Ayada maba qabsanba afaaraheeda, maba qabsanba, fiirso.
Ani Jarmal intaa waxaa lahay nintaa uu ikufsada baxar ha isku dilin, waa lagu xiraa walaa sharciyaha laga qaada, ha igu sameynin. Aniga hadda waa ku sheegay maalin.
Suga.
Ani Jarmal intaa waxaa lahay nintaa uu ikufsada baxar ha isku dilin, waa lagu xiraa walaa sharciyaha laga qaada, ha igu sameynin. Aniga hadda waa ku sheegay maalin.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Filinku waa meel halisaba. Waxaada ogeyn ma laha kuri. Wax walba waa ogtaha, waa kuu duuban yihiin. Maxaa marka noogu aamusantaa?
Fiiriya, waxaa soo socda idin sheega oo daawo doontiin qaybta boosmita.
Jarmal intaa waxaan leh ninkaa uu ikufsado baxar ha isku gelin, waa luu xiraa walaa sharciga waa laga qaadaa. Ha igu sameynin aniga hadda waa ku sheegay maalin.
Ha, saas ugu.
Walaalayaal, tutubta intuu dhigay, bismillaahi, wuuba haayeyba maanta. Maanta maruu inta joogay tutubta wuu haayey intuu dhigay. Yaa tutubta intuu dhigay ninta.
Ha, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda.
Tutubaa ku dhaaran lahaa intaas waxay dhex maray dhex maray.
Waxaa soo socda.
Sanaysaa iga dhigteen ninkaas inay maaragta waxan dhex marayna iga dhigteen. Guri firi, guri waa laysla joogi karaa, laakiin muhiimaddu ma aha laba qof haddii labada qof haddii guri iskugu imaanaan inay wax dhex maraan. Dadka kuwaashay istaahil iyo ninkan waa isla joogaan, waxbaa dhex mara, waa raaxaysteen. Ilaahay tabaqa, ha ku dambaabina waxaad noogeen walaalayaal midda.
Xalay ma daawata guri ceel waxay dhahda ma taqaanaa? Waxay dhahda ma taqaanaa xalay? Xundhurta ay xanuunaysa tiri, ma ogtaas? Ma ogtiri tiri?
Xudur.
Inay xallinka ku tiri ma ogid miyaa xundhurta ay xanuunayso?
Ma oga aniga, maxaa i ogeysiinaya in xundhur xanuunaysa iyo meel xanuunaysa? Maxaa anigu meeshaana
Ma taqaanaa filimkaas? Waa ku daawasiina, sug, midgaan iyo xunkaa sug.
War wax xanuunaya iyo xudun iyo waxa ii sheegaysa waa maxay? Anigu ciyaal suuq maa ii malaysay?
Fiiri waxa soo socda iyo webiga yaaweyn xabsi nin aadaayo ayuu tira waa gaaray diintan ka baxay, faylas samaysay, ugu dambayn ay qabteen Jarmalka la duray. Hoog iyo ba aa soo socda. Hoog iyo ba'na waxaa keenaya dadkii au camiraya, warkeeda la camiraya.
Adiga gabadha qolkaada maa keentid? Gabadha qolkaada keen. Maxaa aniga soo wareejinay?
Balaaya ku keenta, Balaaya ku keenta.
Qolkaada keen ee gabadha waxa dhibka haysta ka hadla. Kushiti boyna soo qabo, abwaanka soo qabo, Kushiti boy abwaankana soo qabo.
Yusuf waxaan tusinayaa.
Niyu ninkii Gurceel hayso culumo uu hayo hal mar 360 digrii is wareejiyey. War Gurceelow.
Muxuu sameeyey?
Haa, abwaan waa ku.
Waxaa taageeraysa maxay tahay taliye? Madaan xirtayda xirti wanaagsan ahayn.
Maya Wallah maya, inaad idhaahdo aniga waxaa dhib inay gabadha naga sheeganaysa muddo badan ay dhib naga sheeganaysa, special Hawiye oo dhan. Taas aniga gubta maana xumaan kale ma jirto.
Dhibkay qabtaa xitaa inaad waddanay iska dhiibto, sharci sugo waay kaama guriga degan tahay 3 saac kadib, 4 saac habeenimo wixii ka dambeeya ma awoodaa adigo inaad Yurub la hadlo guryo?
Maya, Maraykanka waa 10 o'clock wixii ka dambeeya dadku dariska laguma qayli karo Maraykanka.
Isku mid waay, adduunka oo dhan waay. Yaa awooda marka inuu sameeyo? Qolay kaligay degan tahay, raashin waa karsataa, lacagay qaadataa, waxa ka hadlaysa maxay yihiin? Sharciyaa sii karno, ma annagaa sii karno?
Bar iyo dulmi.
Laakiin guryahan qaylada la iska maqlaayo.
Mideeda kale maxay ka hadashaa?
Yurub waa baabe.
Ikaadi Kingow, ikaadi, maxay ka hadashaa? Bulshada maxay usoo gudbisaa? Ii sheega.
Iyo siilkeeda ka sheekayso.
Haye, ma wax wanaagsanaa Gurceelow? Ilaahay baan kugu dharshay, ma hawiyenima?
Maya, horta inaad midaa kuu sheegaa horta niyo.
Ay qabtay xunta ay xanuunayso.
Dhegeystayaa, meeshaan fiiriya, waa kana sheekada, maxaa ka fahmay?
Kiniin baa miiska saaran no.
Dhegeyso.
Laakiin xanuun ay qabtay xunta ay xanuunayso.
Haye.
Laanta miya walaahi bilaahi.
Nin la'aanta miyaa? Fiiri.
War adiga ma waalata marka waalata? Waxaan maxaa noogu shiday? Adiga oday waalan baa taaniyo, waxaan maxaa noogu shiday?
Fiiri. Already gurigiisa joogtaa, maxay tiri?
War hadda waxaan maxaa Hadda maxaa noogu shiday marka, Daahir? Waxaan ma waalan tahay? Nima waaweynana naga dhaaf, waxaan noogu shidayna niyo. Inaad naga demi niyo, Daahir walaalow, naga demi Daahir, waa ku baryaynaa Daahir, naga demi saaxiib waxaan.
Abuu, hal mar aamus, samaacadda ku xir bal, maqlayno Daahirow.
Miiska ka fiiri, miiska oo mataqaanaa, miiska yar oo cad.
War Daahir, naga demi inaad naga demi waxaan niyo.
Oo mataqaanaa.
Fiiri already, fiiri already. Ha, sug, wax kalaa kusinaa, sug.
Maxaa iska dhig ku soco halkaa ka qaad.
Istaahil meega, istaahil meega. Maya, hadda gabadha geliyey adiga gabadha fiir, wax yar xataa jecel xataa muuji.
War Soomaaliya waxaa TikTokta ku jira horta.
Shalayaan dadka isla joognay aan dhibaysaba.
Kulligin waa munaafiqiin baa tihiin. Maxaa ka kale laakiin?
Fiiri, waxay dhiirigelinayaan Soomaali soo fiiri, waxay dhiirigelinaysiin.
I don't know.
Sug.
Laakiin xanuun.
Kolley xaaladda istaahilin safe tahay cid kasta waa.
Samaacaddu ma kuu taalmiya maanta?
Waa ii taalla.
Waa noo xordee.
Waa la isku furaa.
Kala sekada ha isku soo dhawaanina kala sekada. Kala sekada ha isku soo dhawaanina kala sekada.
Ah. Sameecaddaa sida naagta xunkaa baasaradaa Nimca Cawad, Salma Cawad, diinta Allah kaa saar kuma dhihi karo. Ummadda ka daa fasahaadka. Nin naag isqa weysas kama jibiyaan, maxaa ka wadaa? Nin naag ajnabi kale ay weysas kama jibiyaan, diintaa ku dheelaysaa naag fursada ilaasho. Salma Cawad baasaradii dhaqan xumada kala tag diinta. Maxaa ka wadaa salaad iskama jibiyaan? Akhlaaq darada waa maxay aad taageerayso?
Maya, xitaa day
Ma diintaa ku xadgudba Salma Cawad? Waa kaa xishoon, waa ogtisaa kaa xishoon kaa leexane.
May, Salma Cawad waa diinta ku xadgudbaysa.
Waxaa leedahay nin naagaas Salaad iskama jibiyaan.
Dhaaf, dhaaf Daahir, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf niyo, gabadha dhaaf, Salma Cawad dhaaf niyo.
May, waa qalad hadde, waxaas kale lama dhiirigeliyo, waxaasoo kale Waxaasoo mamnuuc wey, waxaasoo mamnuuc.
Kuwaashiniyow. Dhaaf la yidhahdo ma jirto.
Wallaahi waa lagu soo
Shaydaanka hadday hadda Nabiga calayi salaam wuxuu noo sheegay, Nabiga calayi salaam wuxuu yidhi mataqaan laba qof oo day, laba qof oo meel
Diinta ma kaama ogola ayaroo ku xushmaynaa. Diinta kaama ogola inaad ilmahayna been u sheegto, inaad gaalnimo ku hanuuniso dadka. Nin naag isqabatay salaad iska jibiya, iska jibiye. Nin naag ajnabi kale ah oo meel wada joog ka leexa, salaad iskama jibiyaan, iskama jibiyaan, salaad iskama jibiyaan. Maxaa ka wadaa? Annaga goormaan gaalo noqonay? Waxaan dadka xishoodka u dira akhlaaq darro. Waa laydin camir, waa laydin camir, wallahi waa laydinka dhiiqaysana, waa laydin camir, waa laydinka xishooday. Waxaa maraysiin inaad diinta islaamka ah been ka sheegtaan. Waxaad dhiirigelinaysa qof caan hataa fiiri inaad tiraahdo Salma Cawaday ee salaad iskama jibiyaan. What? Maxay tahay waxaas qurunka ah? Maxay tahay waxaas doqonnimada ah meela taagan? Fiiri, suga, suga, sidaan dadka u xusmaynin.
May, waa saxantiin ayay ninka dee balaa wareer ka dhamow isku dirin.
Kala sekada ha isku soo dhawaanina kala sekada.
Reerka oo kale dirkinaysaa. Waa caadi, weysada iskama jabiyaan.
Haddaan wada tukananiyo salaatu duxaa wada.
May, waa saxantiin ayay ninka dee balaa wareer ka dhamow isku dirine.
Isaga hambalyada waaba sii dayri rabaabu.
Haa, ku soco.
Haa, saaxiibkii rashka horta hore ee hadda shaqo ka soo baxday tiim comment oga waa quslosiin shaashada gargaraaca kala sekada ha isku soo dhawaanina kala sekada.
Reerka oo kale dirkinaysaa. Waa caadi, weysada iskama jabiyaan.
Haddaan wada tukananiyo salaatu duxaa wada.
May, waa saxantiin ayay ninka dee balaa wareer ka dhamow isku dirine.
Isaga hambalyada waaba sii dayri rabaabu.
Haa, ku soco.
Haa, saaxiibkii rashka horta hore ee hadda shaqo ka soo baxday tiim comment oga waa quslosiin shaashada gargaraaca.
Fiiri, haddaan waa dukanay, waa gaf diinta oo lagu samaynayo. Weesida iskama jibiyaan naag dhehaysa, waa gaf kale. Kaasikadaa la yidhi saasay u qabsatay, waa gaf kale oo diinta loo gafayo. Ashareecatu wa qaynuun diinta islaamka ayaa waxaa laga dhigay fiis wax lagu raadiyo, ummadda lagu caayo oo dadka wax caadi looga dhigay. Bal fiiri gabadha Salma Cawad ahayd iyo ninkaasi haddaan wada dukana. Fiiri, fiiri halkaa marayna.
Kala sekada ha isku soo dhawaanina kala sekada.
Reerka oo kale dirkinaysaa.
In la yidhaahdo laba qofoo isqabin kala sikada isma qabtaan, markaasna oo dhaho isii oo xabadka geliyo, waa macnaha awooddii xukunka alle oo la beeninayo waayo, oo la leeyahay xukunka rabbi waa beeninay leeyihin. Hadalka micnaha meesha u dhacaa fiiriya micnaha oo dhegeyso. Caanimadii waxaa lagu raadinayaa in kelmadda ilaahay iyo amarka alle la beeniyo aa caanimo lagu raadinayaa. Ilaahay baa dhahaya micnaha ajnabiga kartiin kala sikada ha soo dhowaanina, ha soo wada guri, guriga ha ku ka labadiina guri ha ku ahaanina. Fiiri, naag dhan oo caano Salma Cawad la yidhahdo waxay leedahay weese iskama jibiyaan. Bal hadda haddii ilaahay horta lagu weydiiyo, haddii adduunya lagu weydiiyo, maxay ku jawaabaysaa? Waxay ku jawaabaysaa, bal fiiriya muuqaalkaana waxuu kuu fiirayaa jeesjeeska waxa soo socda iyo webiga yaaweyn waxa soo socdaa ka daran. Waxaa lagu leeyahay Haddaa saan samayso, 50,000 oo qofaa ku daawanaysa, 20,000 ku daawanaysa. Idinkan waa taageertaan. Blue Mag abaa soo gelaya live, qaniisnimo ka sheekeynaya, waa taageeraysiin. Kuwii qaawana soo gelayso, shuubannimay ka sheekeynaya, waa ugelaysiin, waa taageeraysiin. Bal halkaa fiiriya.
Kala sikada ha isku soo dhawaanina, kala sikada.
Iisoo dhow.
Iisoo dhow maxay tahay?
Maxaad reerka u kala dirkinaysaa?
May hadda iisoo dhow.
Waa caadi, weysada iskama jabiyaan.
Waysa isku jabiyaan, isma qabaan maxay.
Haddaan wada tukananiyo salaatu duxaa wada.
May, waa saxantiin ayay ninka dee balaa reerka ka dhamow. Isku dirine.
Waa saxantihiin, waa saxantihiina leedaha. Fiiriya diinta xaggeed kaganaysaa, fiiri. Okay, waxaa soo socdaa marka intusinaa fiirsada waxa soo socdo aan intusinaa. Fiiriya, annaga wax naga gala maala dil xidha dii kale. Fiiriya waxa soo socdo, waatan.
Ani Jarmal intaa waxaan lahay nintaa uu ikufsado baxar ha isku dilin, waa luu xiraa walaa sharcigan waa lagaa qaadaa, ha igu sameynin. Aniga hadda waa ku sheegay maalin.
Maxaa maqasheen? Maxaa kaloo maqasheen? Marka meesha waxaa ku haysiin dhubuq dhubuq iyo been iyo ilaahay ka cabsi la'aan iyo cay iyo fiis raadis iyo caan raadis aa ka shaqaynaysiin. Xarigga ilaahayna waa jarteen. Salma Cawada ilaahay ku gafay, diin islaamka ku gaftay, shareeca islaamka ku gaftay, ayaga ilaahay ku gafay. Waxaa weeye waxay sameeyeen saaniyiin weeye, guri bay isugu tegeen, waxaasoo qurnay ka shaqeeyeen, intaas 20,000 oo qof hortooda ay waxaas ku sameeyeen. So u diyaargarow gabadha walaashaana inay samayso, u diyaargarow, u diyaargarow inay walaashaa samayso, inay walaalkaana saa sameeyo. U diyaargarow in gabdhaha caankaa si Salma Cawadoo kalena ay caddeystaan diin la'aantooda. U diyaargarooba, saa idinkaa raalli ka ah. Maalinta qiyaamana waa laidin weydiin, adduunkana waa laidinku weydiin. Waxaa ka shaqaynaysa fisqi weeye. Waxa soo socdana ewelba hoosteeda ka sheekayn jirta, waa dhegeysan jirteen. Waxa hadda soo socdana waxaa weeye inay gabadhaas tiraahdo waa gaaloobay, diintaa ka baxaa ku xigi doonto, timaha soo xirta waa gaaloobay aa ku xigi doonto. Ogaada, annaga isku jameeca maahin kuwa ka shaqeeya fisqiga iyo qurunka, kuwa caan raadis ku raadiya xaaraanta, isku jameeca ma nihin. Maalinta qiyaamaha Ilaah subxaana watacaala ma dhahay nin caan ahayd maxaa uga hadli weyso? Nacladta ku dhacdo. Waxa ka shaqeeya nacladta ku dhacdo. Dulliga ah ee caanimada ku raadinaya iyo kuwa uu camiraya nacad ku tusa Allah ka rido. Soo dhawaada odayaasha.
Ah, hal mar isii, bal hal mar isii. No Soomaali, Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: tilka xuduudullaahi waman yatacadda xuduudallaahi faqad dalama nafsahu. Waxa aad maanta banaynaysaan waa Ilaahay nikaaxi Alla iyo rasuul uu baneeyey oo owlaad xalaala lagu dhalayay ayaad leedihiin. Dariiqa fudud baa jiro oo la yidhaahda boyfriend iyo girlfriend. Waxaad maanta hormarinaysaan oo aad barbaarinaysaan oo aad dhaqaala ku dhiibaysaan oo aad ummadda Soomaaliyeed hor keenaysaan oo aad rabtaan bulshada inaad ka iibisaan waa dhaqanka noocaasa. Marka Ilaahay muxuu xukun uu ka dhigay? Ilaahay wuxuu yiri: tilka xuduudullaahi waman yatacadda xuduudallahi faqad dalama nafsahu. Cid aan wax u dhimaysid malaha, naftaadaad dulminaysaa, aday kugu soo noqonaysaa. Waxa aad bulshada hor keenaysid iyo shaqada aad wadid adigay hadhowtii kugu soo noqonaysa. Ogow, halka ay ka bilaabanayso waa gurigaaga. Qof walba oo Soomaaliya oo arrintaas support gareeyo ee gabadha iyo wiilkaa isku support gareeyo, ogaada 100% Ilaahay adinkana gurigiinu ka soo saaraya, idinkama dheeraanayso, sababtoo ah diinta Islaamka loo gafaya. Waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu barbaarinaya gabadhaasi. Shalay gabdhaha life soo qabsaday waxay yidhahdeen: magaalada kugu dhow baan deganahay, guri annagoo aan leenahay ku siinaynaa, furaha ku siinaynaa, waa kaa tegaynaa. Mar rabay tiri, ninkaasaan u baahanaya gurigiisa inaan joogo. Ninkaa wuxuu yidhi guri nin baa intuu yimid wuxuu yidhi: aniga gurigayga ku siinaayo, kaaga baxaayo oo furaha ku siinaayo. Maxaan ku falaya tiri, guri cidlaa keligiisaan u jooga ani kaligay. Ujeedada ay leedahay iyo danta ay leedahay waa ujeediin. Bulshada waxay ka iibinaysa waa ujeediin. Backgroundkana dadaa ka fafadhiyo waaweyn. Gabadhan sharci ma lahan. Ciwaanka ay ka hadlayso yaa verificationka ku xiran mataqaaniin? PayPalka ku xiran mataqaaniin? Waxaan yaa soo abaabulayo? Yaa xagga dambe ka fadhiyo? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay mataqaaniin? Soomaaliya dhaqaalaa laydinka rabaa. Dad waaweynaa xagga dambe ka fadhiyo. Waxaa la rabaa gabadhan in xaaladan laydinku adkeeyo, kadibna ay ooysay laami meel cidlahan taagan aad tidhaahdo, adinkuna aad qiirootiin.
Ujeedada iyo danta la leeyahay waa waxaas. Wiilkan Soomaaliga ee maskiinkaana baxaruu ku jiraa, 100% baxaruu ku jiraa. Gabadhan waa laba waday u socotaa. Wadada sharciga ay ku qaadan lahayd ee wadada saartay. She's not doqon, she's not dabaal, she's very smart. Wadada ay sharciga ku qaadan lahayd ee albaabka furantay way saaratay. Runta markaa idin sheego, wiilkaasoo nolosha maanta waa kuu toostoosantahay, waad shaqaysataa, sharciga haysataa, gabar adiga kula mid oo sharci haysato nabad qabtaa heli kartaa. Waxaa taa u raadinayso horta waa burburka noloshaadi, habaarka ummadda Soomaaliyeed iyo baniaadanka waxaad usoo gudbinaysid iyo taalanti waxaad u maraysid indhahaaga horta ku arki doonta. Ilaahay baa kaa hortusi doono. Haddaad garatana Ilaahay ha ku garadsiiyo. Waxaad ummadda hortaaganta waa ummad Soomaaliyeed. Waxaad soo gudbinaysana waa fiqsi, waxaad xalaalaynaysana waxaa weeye jamaca iyo guurka Ilaahay uu yiri baad leedahay. Wax ka fudud baa jira oo loo baahan yahay oo la wada noolaan karo. Aan isdhadhaminna wax la yidhahdaad keentay. Dadka Soomaaliyeed ee gabadhaa ku taageerayo ee berritoola dhaqaalaha ku bixi doonow, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Ogaada, ka fogaada. Waxaana waa dhaqan xumo, waxaana waa baaba, waxaana waa wax muslimnimadii ka fog, waxaana waa wax dhaqan ka fog, waxaana waa wax soomaalinimada hoos u dhigayo, waxaana waa wax damiirkeenna baabi'inayo. Waxaan aragna laba caruur oo isfuulayo. Soomaaliya wax walbana waxa keena waad garan kartiin. Soomaalida adduunka bulshooyinka kale, bulshooyin gaalaha jirta, Chinaha lagama keeno waxaan, kamana dhacaan, Indida kama dhacaan, dadka aan diimaha haysan xataa waxaan kama dhacaan. Walaalayaalow Soomaaliyay, waxa aad barbaarinaysaan waa foolxumo, foolxumaad barbaarinaysaan. Beritoolana guryaheennay ka shidhnaa doontaa. Waxaad caawa barbaarinaysaan oo aad korinaysaan waa wiil iyo gabar aanan isqabin oo qol ku wada jira ayaad leedihiin, waad isku banaantihiin, salaada kalema jibisaan. See islaam ku noqon?
Waaya, rag kale si rag kale qaata.
Ku socda.
Haa, warniyo Daahir, waa ku salaama, asxaabtana waa salaamayaa. Horta waxaan aragnaa dunida macnaha macaankii ka dhammaaday, akhrisamaana lagu jiraa. Waxaa la arki jiray waxa hadiisa wuxuu ahaa walamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, macruufka in la taageero, munkarkana macnaha la suuliyo, lala dagaalamo, isha lagala dagaalamo, af iyo adin lagala dagaalamo, munkar lagula dagaalamaa ogeyn. Hadda waxaan aragnaa munkar lasoo dhaweysanaya aragnaa. Soomaalidii waxaa aragnaa inay munkarkii u riyaaqayso, munkarkii inay view siinaysaa aragnaa, munkarkii inay macnaha u sabcinaysaa aragnaa, munkarkii in qabiil ay ku taageeraysaa Soomaalida aragnaa. Waxaanay tana dee wax jiilka dambe soo koraya ama dhalinta dambe hadda soo hana qaadaya, wax macnaha dee maskaxiyan wax damage u geysanaya waaye. Sababta waxay u fahmi doonaan jiilka cusub ee dhala doono waxaan wax iska dhaqan caadi oo iska reality oo dadku macnaha inay isla seexan karaan, dadku inay wada noolaan karaan bilaa meer, ayagoo ajnabiga inay guryo wada degi karaan, wada noolaan karaan, wax iska caadiya jiilka dambe u noqon doontaa. Marka in lala dagaalamo oo dee il haddii lagu suuli karan in lagu suuliyo, haddii adin lagu suuli karan adin lagu suuliyo, haddii af lagu suuli karan af lagu suuliyo. Waxa taageeraya waxa wadaba in macnaha hadda gabadha Salma Cawada waa dhegeysanaya saaka ariga isku dhawaada, isku sikada iyadoo dhahaysa, ma fahanti ya? Marka waxyaabaha ay sameynaysana wax dee oo diinta Islaamka ama wax
Dee ayadaa waxaa samaysa moogta, ayadaa jarqulada samayso, waxaa lama ah.
Haa, marka waxyaabaha ay sameynayso ama dadka macnaha dee dadka xumaanta
Uma soo qabta gabadha Uma Suhayb, soo qabta gabadhii Garowe joogtaa, soo qabto qarshow.
Haa, dadka xumaanta ku tashkiil
Uma Suhayb wax soo qora daawad joogto.
Dadka xumaanta ku tashkiilinhaya ee dhahayo u dhowow laba qof oo ajnabi oo Ilaahay subxaana watacaala kala xarimay, isdhahayo u dhowow, gacanta saar, dhunko, shumi, adiga ku faraxsanay, ku riyaaqaya, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan kuri hortiina aad ka helaysaan. Ummadda aad dulaynaysaan dee Ilaahay subxaana watacaala waa inkula xisaabtamayaa. Maanta maalina aan ahayna dee gurigiina ka dhexdhala doontaa, sababtoo ah waxa aad fidnaynaysaan waa ummaddii Soomaaliyeed, waxa aad fidnaynaysaan waa diintii Islaamkii, waxa aad fidnaynaysaan waa dhaqankii Islaamka.
Lacagta iyo Sharcigeeda haysato wallah waa ka qoomaynaysaa. Diinta Islaamka hadaa faragashato, qof kastoo diinta Islaamka faragashto wuu qoomeeyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ii muuqato inaad diinta Islaamka ku jejesaysiin, inaad diinta uga faysaan. Waxaana hubaa inaad ka qoomay doontaan. Hadalkaas iga qora caawo.
Daahir, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay islaam naga dhigay baan u mahadnaqaynaa. Islaamtinimaduna niyo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Faqsiga iyo dunuubta la isku taageerayo oo la isku gacansiinayo diintayadiiyo been laga sheegayo oo gabar intay soo fadhiisatay 18 20,000 ay been ka sheegaysa Ilaahay diintiisa, ay odhanayso salaada iskama jabisaan idinkoo ajanib ah. Wallaahi waa wax adduunyo guddoon baa lagu socdaa, waa aakhire guddoon weeye. Niyow, Ilaahay dadkan ha soo hanuuniyo. Ee Soomaaliya idinkuna ha ku taageerinina dadka diintiina u gafaya oo macno ay ugu gafayaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon yaan lagu taageerin. Meeshaan qof iyo qabiil iyo reer midna lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa diinta Islaamka dadka u gafaya.
Oo dhaqanka gaalada wata oo Ilaahay dulleeyey oo aan xishoonayn oo aan xayada lahayn baa laga hadlayaa. Dadka in laga dhex saaro waa ceeb weye. Diinta Ilaahay ha loo hiiliyo. Dadka noocaa u hadlaya oo dhahaya ajaanib dad Ilaahay kala xarimay waa isku bannaantihiin odhanaya, Soomaaliya yaa la taageeri, yaanan la daawan. Gabadhaasi waxay ku hadashay Ilaahay iyo ummaddiisiiba waa yaabtay. Waa wax aan maskaxdayda ka weynaatay. Dad ajaanib kale ah isku sinaysta, kala sinaysta, salaad iskama jabisaane. War waa wax mucjiso ah wey.
Wallah Salma Cawad uma haysan weligay 1000 jeer layidhi ka hadal idoo 100 fisqi samaynayso. Weligay isma dhihin waxaasoo kale ku hadli kartaan. Weligay isma dhihin.
Aad iyo aad waa wax lala yaabo.
Haa, wareer niyo xalay dee waxaa ka soo yeeray qoladii iswadatay, dee wax ummadda la yaabtay bay ahayd. Oo, marka hore qiira jabaan bay dadka ku soo gashay, hotel buu u kareeyey, dhadhadhadha furay dadka tustay. Fiidkiina waxay la timid yacni faar baa laga dhaxlay asagoo ninkii mataqaanaa agteeda ka hadlay. Marka waxyaabaha madda kale dadku ay ka garan raqiiska waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah waxay tiri kaam baa ku jiraa bay tiri. Kaam loomaba ogolaba inay yani ka maqnaato 24 saac, waayo waa systemka dowladda ku jira yani mataqaanaayey waxyaabaha doqonnimada waxyaabahaas ka mid ah moogta.
Waryaa nimanka sameeyo jugta alaabaha jugta sameeya caalamka maaragtay oo filimada sameeya waxay raadiyeen gabdho Soomaaliya oo la jira. Waa la soo waayay, hal gabadho Soomaali waayey, lacag kastay ku baayaceen. Hal gabar oo video laga duubo aa laga waayay Soomaali. Ha yaa laga soo waayey. Maanta waxaa marayaa marka inaan kuma raqiisano jiiba oo TikTok uga sheekeeyo bahalkooda. Macquul maa waxaas, macquul maa, wax la qaadan kara ma aha gabdhaha Soomaaliyeed.
Dadka Daahir hoos waxay ku soo qorayaan waa macquul fiyuuska inaa ka xuntihiin intiina qolka saaran iyo inta qol ninka qolka iskale leeyihiin. Dadka hoosay kusoo wada qorayaan.
Yuusuf muxuu yahay?
Alaa u kaadi Daahirow, mid baa maalin dhaweyta usoo koray, wuxuu yidhi qolka Daahir Calasow ha tegin, fayuus buu kugu raadsanayaa ummadda, lacag buu kugu doonanaya. Fiiriday, war dadka meesha xaqa loogaga sheegayo Ilaahay baan ku dhaartay ma ogola. Hadday hadda Daahir Calasow u timaado, war kelmad xaquu u sheegi lahaa isagoon caayin oo la aflagaadin, kelmad xaquu u sheegi lahaa: naa gabaray, sharci waa tahay, kaan baad joogtaa, waxa weeye sharcigaaga sug, sistamka Yurub waa nooca iyo nooca. Haddii xaqa loo sheegay dad baa intaa ka cararaya. Waa intaa dadka waxay soo qorayaan.
Somali boy oo hal mid, Somali boy oo hal mid.
Aniga waa galbaday.
War Ilaahay xaqiisa ha loo hadla, miyuu fayuus ku raadsanaya? War diinta dadkaan beenta ka sheegaya.
Aniga diyaaradan raacay. Aniga tareen baan raacay, diyaarad baan raacay, waxaan raacatay fii sabiilillah, quruj fii sabiilillah khayr bixaaja baan raacay. In qof maskiin la kaalmeeyo tareenkiisa saaranahay, in qof loo samafalo tareenkiisa saaranahay, in wanaagga la isfaro tareenkiisa saaranahay, in la cibaadeysto tareenkiisa saaranahay. Anigu haddaa idinku haraysid tareenka jahanamada u fuulaysid, aniga da' baan nahay, xagga wanaagsan baan u socdaa, waa tegey. Wixiina kaleeto idinka qasta, wixiina kale idinku gaalooba.
Maya, saas waaye.
Waxaa sameeya.
Maya, saas waaye.
Ila imaamaysaan.
Ama no more shout out, Tahir, meeshaasay ku dhan tahay.
Hadduu gowsi xanuuno waa aadaarayaa. Waxaan ku faanay xagee taallaa?
Ilaahay baa u baahanaysaa, Rabbi baa u baahanaysaa.
Ilaahayow, hadda iyada markay hadla fiiri, Ilaahow hooyaday, Ilaahayow, Ilaahay way ogtahay inuu jiro. Dadka xaloosha maalna ma Ilaahay la ogey inuu jiro? Aniga marka idinku xagga aada, anigu cibaadaan aaday, waa ducaysanayaa, waa sadaqaysanayaa, waa kaalmaynayaa, waa cibaadaysanayaa, waa idinka diidayaa, wixii waa idinku garbaashayaa. Halkaasaan aaday. Wixii kaftana waa la kaftami karaa bini aadanana, laakiin wax la isku taageerayo oo gabdhaha Soomaali lagu taageerayo fisqi ma jirto. Ha qofba meel luu aadaal rabaa. Aniga tareenkayga cidda saarnow halkaasaan u socdaa. Qofkii ku harayo rabo inuu isqaawiyo, inuu isfareeyo, inuu mataqaanaa ka shaqeeyo xaaraan.
Tareenkaasaa saarannaha annaga tiimkeena, tiim maxkamadan.
Waayo Uma Sulaym, fura kaamirada. Sheekadii garow waa idin taagan. Gabadhaa oo iyadoo afar dhashay ninkii uu la guursaday walaasheed la dhalatay oo ku hooyo aabba ah, ninkiina uu leeyahay hawshiida isku wadanayaa jalaqwalaqdayda, xaamile ay tahay gabadhii. Qisadaasaa noo
Subxaanaka